Baaqa iyo qayladhaanta guddida culimada iyo ganacsatada ee ka shaqaynaysa taakulaynta dadka abaaru ay ku habsadeen, caawintooda. Baaqaasi qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxa uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka intaynu haysanno inaynu uga mahadnaqno, intaynaga maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo siiyo. Qodobka labaad wuxuu yahay in Ilaahay baa subxaana wa tacaala hayntiisu ay ballaadhan tahay, bixintiisuna khalqiga ay deeqdaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno, islamarkaana aynu farabadinno istikfaarta iyo Rabbi subxaana wa tacaala inaynu weydiisanno dembi dhaaf. Qodobka saddexaad, guddidan culimada iyo ganacsatada ka kooban ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa guddi mutatawiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ka doonaya, una taagan siday qayb uga noqon lahaayeen caawinta walaalahooda baahan ee biyo iyo baad labadaba u baahan. Qodobka afraad, baaqa iyo qayladhaanta guddiduna ay dirayaan waxay tahay xaaladda abaareed waddanka ka taagani aad bay u baahsan tahay, dhibaatadeeduna waxay taabatay dadkii iyo duunyadii labadaba. Waxaa jirta abaar biyood, waxaa kaloo jirta abaar baad, mid dad iyo mid dunyaba. Xaaladdu marka ay sidaasi tahay, waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah qof walba inkastoo hayntiisu ay gaadhsiisan tahay inuu u naxariisto walaalihiisa muslimiinta ah ee haraadku uu dhibayo amabase gaajadu ay dabqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa taa lagu helayaa, suu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga ee khalqiga Ilaahay u naxariista, waxaad heli doontaa naxariista Allah subxaana wa tacaala idinka sarreeya. Xaaladdu marka ay sidan tahay, qofka muuminka ah waxaa la gudboon inaanu walaalihiisa gaajoonaya iyo kuwa haraadan aanu gaajada iyo haraadka ku eegin. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayn qofka muuminka ahi ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay mid habeenkii seexdo dhacadiidka u dhaca isagoo dhargay, iyadoo dadka muslimiinta ah ee walaalihiina ay baahan yihiin oo ay gaajoonayaan. Haddaad caawiso dadka walaalahaaya ee abaartu ay ku habsatay, biyo aad ku caawiso, raashin aad ku caawiso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa ayaad helaysaa, Rabbi dembidhaafkiisa ayaad ku helaysaa. Sadaqaduna maalka waxba kama nuqsaamiso, Ilaahay baa ku badiya, Rabbi baa subxaana wa tacaala ku barakeeya. Dhibaatooyinka ku haysta ayaa sadaqada aad bixiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga difaacayaa, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Wanaagga iyo samafalka qofku uu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga ilaaliyaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta noocyada kala duwan. Sa in badan lagu celceliyey, xanuunada iyo dhibaatooyinka sadaqadu daway ka tahay. Rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay wax la sadaqadaysto waxa u fadli badan qof gaajoonaya in la siiyo raashin uu ku gaajo baxo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, hadalladii u horreeyey ee dadku ay ka maqleen waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu tacaam wa salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow isa salaamoo salaanta baahiya, kuwa baahanee gaajoonaya raashinka siiya, habeenkii tukada, jannada ayaad nabadgelyo ku geli doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ahluljannaha sifaadkooda inay ka mid tahay dadka gaajaysan in la quudiyo. Biyaha waxaynu ognay noloshaa ku xidhan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu sadaqati afdal, wax la sadaqaysta maxaa u fadli badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu sadaqati almaa. Ugu dambayn, baaqan iyo qayladhaantani waxay ku socotaa cid kasta oo dhawaaqan iyo bayaankan uu gaadho. Kuma socoto ganacsatada oo qura, waxay ku socotaa ganacsatada kuwa waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Waxay ku socotaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxa dadka laga sugayo ama loogu baaqayo inay bixiyaan ma aha xoolo badan un qofku inuu bixiyo. Qofkii heli karaya ee bixiya isagay adduun iyo aakhira u khayr badan tahay. Waxaan leenahay waxaa dhici karta koob biya haddaad bixin karto aad bixisay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ku badbaadiyo ama neef xoolaa oo nool. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay beer kastoo qoyan wixii la siiyo in janno lagu galaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka ajar uga qorayo, adduunyadana Rabbi subxaana wa tacala inuu ku barakaynayo. Waxaan leenahay hooyooyinka, hablaheenna, dhalinyarteenna, ardaydeenna, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale ee rayidka ah, guud ahaan qof wal oo dhawaaqan uu gaaro, dadka gudaha jooga, dadka dabadda jooga, xaaladani waa tahay waajibka tahay inaan loo kala hadhin, gurmadka ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato. Qof walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay waxay leenahay ka qayb qaato. Waxaynu u gurmanaynaa hooyo waayeela oo haraadan ama gaajoonaysa. Waxaynu u gurmanaynaa carruur yaryar oo haraadan, waalidkoodna wuxuu biyo ugu iibiyo ama raashin uu siiyo gaajada uu kaga biyo aanu haynin. Waxaynu u gurmanaynaa xoolaheenna aynu ku noolnahay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay iyaga laftooda waraabintooda in dembi dhaaf lagu helayo, jannana lagu gelayo. Nolosheennuna waa kuwii ay ku xidhnayd. Haddii aynu waraabinno ama gaajo ka biinnana waxaasaynu ka helaynaa. Fariinta ugu dambayn aanu dirayna waxay tahay akownada kala duwan ee muuqaalka ka muuqan doona, qof wal oo waddanka joogaa ama dabadda joogaa, qof kastoo hadalkayga fahmaya ama uu gaari karo, guddidu waxay leedahay waraabi walaalkaaga haraadan, gaajada ka bii walaalkaaga gaajoonaya, u gurmo walaalahaaga abaartu ay ku habsatay. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidadada ka khudbadeeya, kuwa si kale dadka ula hadla, dadka dadku ay dhegaystaan guud ahaan inay wacyigelinta ay ka qayb qaataan iyo ururinta sadaqaadka iyo gurmadka iyo tabarucaadka abaartaasi dadka ay ku habsatay aynu ugu gurmanayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Waxa ugu dambeyn aan baraarujinaya, waqtigaynu haysana aad buu kooban yahay. Waxaan odhan lahaa 2 toddobaad gudahood insha Allah aynu qaadno xamlo, aynu qaadno ololo weyn oo aynu ku ururno wax alaala waxaynu bixin karno, waayo abaartu marka maalmaheeda u dambeeya ayaa u dhib badan oo dadkii adduunyada markay jilciso waxa ku xigaa waa inay dhintaan. Aynu ka gaadhna taas, Ilaahayna aynu u kaalmeeyo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.